Xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa inaad ilaalisaan heer hoosaadka iyo shuruucda dalka u taallo, inaad hoggaansantaan. Heeraad ka hadlaysiin, sharci yaad ka hadlaysiin, waxaa haddaad samaynayseen sharci ma waafaqsanaa. Raalli ahaada xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa in arrintii la gudagalo. Waxaan dhihi lahaa annagoo ajandihiiba gudagelin ayaa waxaa aad u furmay, yacni buuq iyo sawaaxan la galay. Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto, qof kasta meesha fadhiisto, hana la isdhegaysto, buuqna hala yareeyo. Oqoo yar waxaan idin toosinayaa, waxaan toosinayaa maaragtay xildhibaanada khadka ka wareeray. Xildhibaanada sharafta leh, ajintaa noo yaala, ajintaha noo yaalo ayaan rabaa in barnaamijkiis la galo, buuqa iyo sawaxanka aad iska dhaaftaan. Hala aamuso xildhibaanada sharafta leh, hala aamuso xildhibaanada sharafta leh. Waxaan rabaa inaan idin sheego xildhibaanadeena sharafta leh, qof keligiis iyo xildhibaan kastaba waxaa loo baahan yahay in sida maaragtay sharafta tiisii u qabo tan xildhibaanada kalena inuu ixtiraamo. Dhammaanteen aan istixraamno, buuqii sawaxanka la yareeyo. Meeshaan maaragtay qofna yacni awood gaare ma laha. Dhammaanteen waxaa isku keenxirayaa sharciga aan samaysanay, dastuurkii xeer hoosata iyo maaragtay wada hoggaansameynaa. Wax kale maaragtay yani qaylan waxay tarayso ay soo faa'iidaynaysa ma laha. Xildhibaanaad tihiin, mudanayaal ummadda Soomaaliyeed soo doorteen oo la fiirsanayo oo caalamka laga fiirsanayo tihiin, isdejiya. Arrintan waxaan ka leeyahay ma ku filan tahay soo jeedintiini waa la oggolaaday, waa la qaadanaya iyo maaragtay lama qaadanaya ku filan tahay. Haddii la qaadan waa laga doodaya, haddii xildhibaanada intood badan diidan waa laga haraya, problemna ma jiro. Arrinta waxaan rabaa madda sharciyadda xaggeedii toosin yaraa idinku galaya. Guddiga joogtada golaha shacabka horta ma aha shakhsiyaad oo keligeed iska socdo, waa guddiyadii baarlamaanka oo dhammaantooda maaragtay guddi kasta hal guddoomiye doortay. Markii baarlamaanka markaas fasaxa ku jirana maaragtay howlaha maalinlaha ayagaa samaynaya. Waad ogtihiin intii meeshan laisku qabsaday xukuumadda ha lala xisaabtamo, barbaleen badanaa jira, waxyaalo badanaa jira. Arrintii guddiga joogtada waxay soo jeediyo waxay soo daraad maaragtay soo sameeyeen in xisaabtankii iyo maalintii shirka la furaayeen waa la sheegay. Golaha markii la furaayeen intaa lagu sheegay biyaajadan waa kalfadhigan waxaan xoogga saari doonaa la xisaabtanka xukuumadda iyo maaragtay dastuurka dib u eegistiis. Labadaasa marka hore ballanteen ahayd. Marka walaalayaal, waxaan rabaa la xisaabtan xukuumadeed waa sharci, guddiga qaabilsanna waa u yeeri karaan, xildhibaanada kalena waa u yeeri karaan sida sharcigan uu qabo, waana la xisaabtami karaan xildhibaanada kalena, su-aasha waa u furan tahay. Laba arrimood aniga inoo jirta hadda. Marka xisaabadkeen naftirkooda la xisaabka xukuumadda ma diidana, laakiin qaabka la maray qofka si aragti gaara ka qaba. Marka waxaan rabaa arrintii marka hore la soo jeediyey, ajendaha marka hore noo yaalay oo wasiirka looga yeeray inay maanta bilaabanto. Arrintii xildhibaanada markasta ay soo jeedin jireen xukuumadda lala xisaabtamo, xisaabtankii wasiirka koowaad halka maanta la keenay. Ajendaha marka hore la soo diray kaas buu ahaa. Xildhibaanadan waxay soo jeediyeen in lagu daro ajendiyaad inta ku akhriyeen in lagu daro yay soo jeediyeen. Marka waxaan rabaa ayadoo buuqi qaqiisa waxaan ahayn xildhibaan inay cod u qaadaan. Codka wixii aad ogolaatano maaragtay codka u bato yaan ku camalfalaynaa annaga go'aanka xildhibaanada askale. Marka xildhibaanada sharafta leh, ajendihii la soo jeediyey oo xildhibaanada ajendaha lagu daro codsadeen, inta ogol gacanta ha taagin. Xildhibaanada sharafta leh, hal ii dhegaysto. Idinkaa qaylinaya, idinkaa buuqaya. Waxaan idin soo jeediyey, xildhibaanadii soo jeediyey in ajendaha lagu daro, soo jeedintii xildhibaanada hadda soo jeediyeen. Guddoomiye, hadda ajendaha xildhibaanada codsigoodii in ajendaha lagu daro ay soo jeediyeen, xildhibaanada ogol gacanta ha taagin. Ha la taro waxa la yidhaahdo lama keenin, ajendaha lagu daro waa idinka akhriyey.
Ajendaha lagu dara tidaadeen, inta ogol in lagu daro gacanta ha taagin ajendaha. Xildhibaan Cabdidaahirow, ajendaha waxaad tidhaahdeen ajendaha in lagu daro yaan ku heshiinay, waana ku soo dartay. Xildhibaanada sharafta leh, hal la taro waxa la yidhaahdo ma jiraan, lama tarahayo. Ajendaha intii ogola gacanta taagaysa ajendaha lagu daraya, saasaanu ku soo heshiinay ani idinka. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Xildhibaanadii siday ay soo codsadeen in ajendaha lagu daro qodobkii ahaa, inta ogol gacanta ha taagin, inta ogol gacanta ha taagin. Macnaheedu waa la diidi miya? Ajendihii waa la diidi miya? Maya, idinkaas waxaan ku soo heshiinay. Yuusuf aawe? Soo kaas maaha in ajendaha lagu daro yaan ku heshiinay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku soo heshiinay. Adiga xildhibaano kale raba, adiga haddaan rabin, adiga haddaan rabin, xildhibaanada kale rabaan. Qofka aan rabin lama haysto. Xildhibaanada rabo kuwaas ha. Xildhibaanada sharafta, fadhiista, fadhiista. Xildhibaanada ha fadhiistan. Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto, hala fadhiisto.